Ma rabtaa inaad noqoto YouTuber, weliba YouTuber tayeysan?
Sidee ayaan ku samaysan karaa YouTube?
YouTube channel, laakiin waxaa u baahan tahay xirfado yaryar.
YouTuber noqotaa maalin xataa YouTuber.
Waxaan bilaabay madasheennan YouTube 19-kii Juun 2024-kii. Waxaa ku soo xidhmay intaas 1300 iyo dheeraad walaal. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay dadka nagu xidhan. Muuqaalkeenna maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin loo baahan yahay inaad isweydiiso inta aanad YouTube
bilaabin. Haddii aanad ka jawaabin su'aalahan, inaad YouTuber guulaysta noqotaa way adkaanaysaa.
Su-aasha koowaad eenu isweydiinaynaa waxa ay tahay: maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iiday laba qodob. Kow, aqoon baan ka faa'iiday, oo markii aan bilaabay xirfadda YouTubernimada wax aqoon ah uma lahayn, laakiin markii aan bilaabay waxaan bartay aqoomo badan sida video editing, graphic design iyo sida wax loo baaro ee xogaha loo raadiyo iyo sida muuqaalka aad doonayso inaad soo gudbiso loo qoro. Qodobka labaad ee aan faa'iiday waxa uu yahay, inta aan ku jiray YouTube-ka waxaan bartay asxaab aad u badan iyo rag iga waaweyn, iga aqoon badan, igana khibrad badan madashan YouTube-ka oo sannado badan ku soo jiray, kuwaas oo ay ku xidhan yihiin amba ay la socdaan kumanaan iyo malaayiin dad ah. Intii aan ku jiray YouTube-ka dadkaas ayaan saaxiib dhow la noqday, waxaana aan weydiiyaa wixii aan u baahanahay een ogahay inay igu dhaamaan. Labadaa qodob waa labada qodob een ka faa'iiday intii aan ku jiray madashan YouTube-ka. Haddaba dhalinyaro badani waxay jecel yihiin inay bilaabaan xirfaddan YouTubernimada oo ay noqdaan dad content creator ah oo bulshada waxu soo gudbiya. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob ood isweydiin doonto inta aanad soo gelin mowduucan. Saddexdaas su'aalood haddii aanad ka jawaabin amba saddexdaas fikradood haddii aanad ku baraarugin, YouTubernimadaadu wax weyn noqon mayso oo maalmo kadibba waa aad ka bixi doontaa. Haddana waxaa laga yaabaa inaad mar kale dib u bilowdo. Dhallinyaro badani waxaa laga yaabaa sanadkii in ay saddex goor bilaabaan, mar kastana ay ku fashilmaan, haddana dib ay ugu soo noqdaan. Haddaba saddexdan tallaabo haddii aanad marin, YouTubernimadaadu ma sii socon doonto. Qodobka koowaad, in ay jirto sabab ugu riixaysa inaad soo gasho madashan YouTube-ka. Aniga ka Sheekhsi ahaan waxa aan jeclaa markii horeba in aan ahaa qof wax akhriya oo buugaagta akhriya. Waxa igu soo dhacday kadib markii aan ogaaday in madasha YouTube-ka lagu soo koobi karo buugaagta inaan soo galo, kadibna aan buugta iyo wixii aan faa'iiday halkan idinkula wadaago oon xogo aqoon iyo nafdhis u badan halkan ku soo gudbiyo. Sababtaasi waxa ay ahayd sabab ka mid ah sababihii igu riixayay in aan YouTube soo galo ilaa maantana aanu joogo. Haddaba haddii aad doonayso sanadkan inaad noqoto YouTuber, waa inay jirtaa sabab kugu riixaysa oo doonayso YouTube-ka inaad u soo gasho. Tallaabada labaad waa tallaabada dhallinyaro badani ay u soo galaan, kadibna muddo yarba ay u niyad jabaan. Tallaabadan waxa ay tahay: ogow inta aad bilowga tahay iyo sannadaha hore inaad YouTube dhaqaale iyo lacag ka samaysaa way adag tahay. Su-aashu waxay tahay, YouTube lacag ma laga sameeyaa? Haa, waa laga sameeyaa, oo dad ayaa sanad kaste iyo bil kaste lacag aad u fara badan ka sameeya, xataa lacago aanay shirkadaha waaweyn soo xarayn. Laakiin inta aad bilowga tahay, 5ta sanee hore, 3da sanee hore inaad lacag ka samaysaa way adag tahay. Dhallinyaro badani waxay u soo galaan inay lacag ka sameeyaan, laakiin muddo kadibba markay lacagtii waayaan waa ay ka niyad jabaan. Ogow haddaba maanta sababtaad u bilaabaysaa hadday tahay inaad YouTube lacag ka samayso, inaanaad lacag degdega ka samayn doonin, muddo yar kadibna aad iska bixi doonto. Haddaba haddii aad doonayso inaad YouTube dhaqaale ka samayso, waad ka samayn kartaa, laakiin samir badan iyo dadaal badan ayaa kaa xiga inaad in badan u samirto. Ogowna qofka Soomaaliya jooga ee dadka daawadaana Soomaaliya ay joogaan inuu lacag ka sameeyaana waabay kasii adag tahay. Tallaabada labaad een kugu baraarujinaya waxa ay tahay, haddii aad doonayso inaad YouTube-ka ku soo biirto, shaqo culus u diyaargarow, shaqadaas oo kaa qaadan doonta saacado aad u fara badan, wakhtigaagana qayb weyn cuni doonta. Qofku marka uu ku cusub yahay ee uu doonayo qaalo xog iyo aqoon xambaarsan inuu bulshada u soo gudbiyo, intuu cusub yahay waxay ka qaadan doontaa muuqaaladaas inuu sameeyo saacado fara badan iyo maalmo fara badan ayuu dul fadhiyi doonaa kombiyuutarka amba moobilka wax ku samaynayo. Ogow, sida aad ugu guulaysato YouTube waxaa loo baahan yahay shaqadaas inaad ku samirto oo aad ugu samirto, shaqo culusna aad u diyaargarowdo. Haddana aynu isweydiino su'aal kale, su-aashaas oo odhanaysa: sideen YouTube ugu guulaysan karaa oo u noqon doonaa qof YouTuber weyn ah oo la yaqaano oo ummadiisa iyo dadkiisa iyo naftiisaba wax ku soo kordhiyo YouTube? Tallaabada koowaad ee Loo baahan yahay inaad samayso haddii aad doonayso inaad meel ka gaadho waa inaad joogtayso. Wax kaste oo la joogteeyaa guul ayaa laga gaadha. Dhalinyaro badani ma joogteeyaan oo waxaa laga yaabaa bisha ugu horreysa inuu xamaasad ku soo galo, kadibna uu halka kaga tago. Caqabadda ugu weyn ee YouTuber inaad noqoto kuu diidi doontaa waa inaanad joogtayn. Haddii laakiin aad joogtayso, meel ayaad ka gaadhi doontaa. Tallaabada labaad eed YouTube meel uga gaadhi doontaa waa inay tahay inaad jeceshahay. Ogow, si kaste oo shaqadu ay u culus tahay, haddana haddii aanad jeclayn waanad ku raaxaysanayn, inaad ku samirtaa way adkaanaysaa. Anigu saacado badan ayaan ku bixiyaa inaan muuqaal editing mariyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan kooban ee daawanayso ugu yaraan 4 saacadood inaan geliyey, laakiin 4-taa saacadood wax daal ah kuma dareemo, sababtoo ah waxaan jecelahay inaan aqoon adiga kuu soo gudbiyo. Kadibna caqabadaha iyo waxa iga hor imanaya waan u adkaystaa, waanaan u samraa. Su-aasha ugu dambaysa ee dhallinyaro badani ay isweydiiyaan waxa ay tahay: YouTube goormaan bilaaba? Waxaa la yidhaahdaa, waxaad doonayso inaad bilowdo, wakhtiga ugu wanaagsan eed bilaabi kartaa waa maanta. Haddii aad doonayso inaad YouTube bilowdo, maanta bilow. Uma baahnid qalab iyo agab waaweyn ood wax ku duubto. Moobilka gacanta haddii aad haysato, ogow inaad noqon karto YouTuber muuqaalo tayo iyo macnaba leh ummaddiisa u soo gudbiya.